Si la yaab leh ayuu markan Abiy Axmed uga argoosanayaa TPLF. Duqeymihii ugu cuscuslaa ayaa la fuliyey xalay ilaa saakay lagama hooyan magaalada caasimadda ee Maqal ee dalka Itoobiya. Haddaba Tigree waxa ay wajahayaan ciqaab adag oo la xiriirta duqeymahan iyo diyaaradaha Turkigu leeyahay ee TB2 loo yaqaano. Haddaba barnaamijkan qeybtiisa hore inta badan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda gobolka Tigree iyo dagaaladu halka ay marayaan. Itoobiya duqeymo cusub oo dhanka cirka ah ayay ka fulisay gobolka Tigree, gaar ahaan caasimadooda Maqal oo ay ka jirto duruuf nololeed oo aad u adag, taas oo saameysay nolosha malaayiin qof oo ku nool gobolkan waqooyiga ku yaala ee dagaaladu halakeeyeen labada sano. Magaalada caasimadda u ah gobolka Tigree ee waqooyiga ku yaala ee Maqal waxa ay xalay saqdii dhexe ka dhacay weeraro dhanka cirka ah, sida ay sheegeen xubno Tigreega ka tirsan iyo saraakiisha isbitaalka halkaasi ku yaala ee dadka la geeyay, waxaana weerarkan uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee lasoo wariyey dhowr maalmood gudahood. Waa laba weerar tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen oo maanta maalintii toddobaad ee dagaaladu ay socdaan. Duqeymaha ayaa yimid kadib markii toddobaadka hore uu dagaal dhulka ah dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF, dagaalkaas oo ballaadhay saameynna ku yeeshay dad badan oo halkan ku noolaa. Iskahorimaadyo ayaa soo cusboonaaday, waxaana ay burburiyeen heshiisyadii nabadeed ee socday muddada 5ta bilood ah, waxaana ay meesha ka saareen dadaaladii lagu doonayay in lagu soo afjaro colaadda 2 sano jirsatay ee Itoobiya ka socota waqooyiga dalka labaad ee ugu dadka badan ee Afrika ee Itoobiya. Weerar habeennimo ah ayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka geysteen Maqal. Ma jiraan bartilmaameedyo ciidan oo la malayn kara, ayuu yidhi afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. Bartiisa Twitterka ayuuna kusoo qoray, isaga oo intaasi ku daray in cisbitaalka magaalada ay hadda uu ka mid yahay meelaha la beegsaday. Ugu yaraan saddex bam ayaa lagu tuuray, dadka shacabka ah iyo dhakhaatiirtii ayaa waxyeelo soo gaartay, buu yidhi Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay. Tigreega waa la ciqaabayaa, imtixaan adag ayaa la marsiinayaa markan, oo Abiy waxa uu rabaa in ay iyagu isa soo dhiibaan oo ay nolosha ku yaabaan. Kibrom oo ah madaxa caafimaadka ee isbitaalka Ayder Referral Hospital ee Maqale ayaa sidoo kale sheegay, Twitterkiisa ayuuna ku qoray, weerar diyaarado ku dhowaad saqdi dhexe ay soo rideen ayaa ku dhacay meel u dhow isbitaalka guud ee magaalada caasimadda ee gobolka Tigray ku taala, waana argagax iyo saameyn ballaaran oo inagu waa nagu abuurmay. Dadka dhaawaca ayaa soo gaaray isbitaalka Ayder la yiraahdo, halkaas ayaana lagu dabiibaya, ayuu yidhi mar kale dhakhtarku. Madaxa caafimaadka isbitaalka ayaa sidoo kale sheegay in hadda ku dhowaad ay dad badan ay dhaawacmeen, dad kalena ay dhinteen, taas oo saameyn ku yeeshay nolosha. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo kooxda TPLF ayaa midba midka kale ku eedeeyay dagaalkii bilowday toddobaadkii hore Arbacadii lasoo dhaafay, waxaana uu ka dhacay deegaano dhanka koonfureed bari kaga beegan gobolka Tigray. Ugu yaraan afar qof oo ay ku jiraan caruur ayaa Jimcihii lagu dilay duqeyntii ugu horreysay ee ka dhacda Maqal muddo bilo ah oo ay wadahadal la socdeen. Weerarkaas oo ay cambaaraysay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta UNICEF, iyadoo sheegtay in carruur badan weerarkaasi ay ku dhinteen, iyada oo dowladduna ugu baaqday in si deg deg ah waxyeelada loo joojiyo, dhibaatooyinka ka socda gobolka Tigrayna la joojiyo. Waxaana markaas ay siisay dhammaan hay-adaha ammaanka iyo kuwa kale ee ku howlan barnaamijyadeeda caadiga ah. Tigree waxaa lagu baaqay in dagaaladu ay joojiyaan. Si lamid a Abiy iyo dowladiisa militariga ayaa lagu amray in si deg deg ah dagaaladu ay u joojiyaan oo ay meesha kaga saaraan tallaabo walba oo dagaaladu ay kusii socon karaan. Inkastoo Abiy uusan ogoleyn in dagaaladu uu joojiyo, haddana meerdhalka dagaalada ayaa lasoo warinayaa in saameyn togan ay ku leedahay dhinacyada oo ay isbiirsadeen dagaalo iyo dhibaatooyin ba'an oo ka jira qaybo ka mid ah waddankan la yiraahdo Itoobiya iyo waqooyigiisa. Wararka kale ee Soomaalida haddii saaxiibayaal aan usoo laabano, dagaala u dhexeeya kooxda macawiisleyda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana lasoo warinayaa in ay xaaladdu si adkaanayso oo dagaaladu ay socdaan. Warar kala duwan ayaa laga helayaa gobolka Hiiraan, waxaana wararku ay sheegayaan in haatan dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka macawiisleyda ah iyo Al-Shabaab uu ka socdo galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan oo dhacda bartamaha dalkeena Soomaaliya. Waxaa dagaalku uu bilowday saaka waa berigii, waxaana lasoo warinayaa in ilaa iminka dagaaladu ay socdaan oo ay saameyn ku yeesheen dadka deegaanka. Dad badan ayaa isaga barakacay goobihii ay deganaayeen iyo guryihii ay ku noolaayeen, halka tiro kalena ay gambaad ka dhiganayaan goobaha qaar oo ay u doonteen in rasaastu ay kaga gambadaan.
Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, waxaana uu yahay mid culus oo dib uga qarxay deegaanka Ceelcadda la yidhaahdo, hoos yimaada degmada Beledweyne. Waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen risaas kala duwan iyo hub culus oo aan loo abayeelin bulshada deegaanada ku nool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku yimi uun kadib markii dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka macawisleyda ah, waxaana kadib bilowday dagaal culus oo labada dhinac dhex maray oo ay isku adeegsadeen midba midka kale rasaas waaweyn iyo hub culculus. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo saameyn ku yeesho dadka deegaanka, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan oo aan la saadaalin karin sida ay noqon karto waqtiyada soo aadan. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo warama, waxaana inoo sheegeen in dagaalka uu socdo islamarkaana uu bilowday barakac ballaaran oo dadka deegaanku ay sameeyeen, maadaama uu dagaalku xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinacyada oo dagaalada u dhexeeya oo la xiriira khasaaraha ka dhashay ama khasaaraha rasmiga ah ee weerarkan. Hiiraan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socda howlgallo culus oo ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle, kuwaas oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka biloobeen dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu adkaa ama ugu cuslaa, waxaana lasoo wariyey in dagaaladu ay yihiin kuwa ay iyagu hogaaminayeen. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan ayay ka wadeen howlgal xaalufin ah oo ay ku beegsanayaan dhinacyada iyo sidoo kale xubnaha kale ee kasoo horjeeda, waxaana durbadiiba taas ay meesha ka saartay dadaalada lagu doonayey in lagu soo gabagabeeyo howlgallada. Haddiiba Al-Shabaab ay weerarayaan dadkii iyo deegaankii macawisleyda, ma ahan howlgalka ay sameeyeen mid miro dhal ah, maadaama aysan awood u lahayn inay isdifaacaan, ayay leeyihiin qaar ka mid dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka xun yihiin weerarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka hadda socda ee ka dhacaya qeybo ka mid ah waddankan la yiraahdo ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalkeena Soomaaliya oo ay Hiiraan uga horeyso. Howlgallada wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga ay hogaaminayaan miro dhal ma aysan noqon. Weli waxaa jira aragtiyo ay doonayaan in shacabka ay la wadaagaan bulshada oo ay kaga hortagaan weerarada iyo dhibaatooyinka ba'an ee ay ku hayaan bulsho weynta iyo sidoo kale xubnaha kale. Laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa in dagaaladu ay sii cuslaadeen, xaalku uu waa kasii daray halkii ay joogto, sheekaduna ay dhaafsiisan tahay oo ay dagaaladu sii xoogeysanayaan. Ciidamada ayaana is abaabulaya, kuwa militariga Soomaaliya ayaana lagu wadaa sida la sheegayo inay ku socdaalaan ama ay tagaan furmaha dagaalka si halkaasi ay uga qayb qaataan dagaalada ka socda, maadaama ay ciidamada macawisleyda ah ay u baahan yihiin garab iyo gaashaan in la siiyo. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay goobaha ugu badan oo ay Al-Shabaabku maamulaan, waxaana lasoo warinayaa in durbaba ay jiraan qorshayaal ay dhinacyadu ku doonayaan inay kaga hortagaan tallaabooyinka dheeraadka ah ee la qaadayo, iyada oo dhammaan ay intaasi miisaanka ay saareyso sida dowladda Soomaaliya ay kaga go-an tahay in iska caabin deg deg ay ku sameyso dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay meel cad uga soo hareyso. Guud ahaan saxabayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijwareedkeena tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.